Lahaa ninnimadeedu lahaa halkaasuu keenay. Markaan xaqiiqda aynu ka wada hadalna weeye. Marka madaxweynuhu
Inaad
war adeer hayga dhexgelin se alla kuu galay, waan ka baxayaa saaxiib, joog u kaadi. Marka inaadeer nimankan iska soo daba dhacaya ee nin waliba la ogyahay boogtiisa, ee la ogyahay boogtiisa, ee nin walba la garanayo meeshuu ka yimid. Waxa meelaha lala taagan yahay waxa weeye dalka waxbay gashadeen, maalintii adkeed bay dadka garab istaageen. Walaal, waxa weeye maalintii adkeed hadday dadka garab istaageen, wax laga baryayey maaha, wax isagu meeqaamkiisu kor lagu qaadayba, wax sharaftiisa ku xidhnayd ba, wax dadnimadiisa ku xidhnayd ba, wax laga baryayey maaha. Wax hadduu guryo reerood waxa weeye uu sii dhex taagnaado oo kasii dhex sheekeeyana, isaga sharaf darro u ahaan lahayd behe. Marka inaad irgacaliye dalkan Firdhiyaa samata bixin kara maanta, inaad irgacaliye. Marka aynu xaqiiqda ka wada hadalno weye, realitiga aynu isu sheegno. Adeer Cabdirasaaq Khaliif, inaadeer dadka in wax loo qariyo ma qurux badnaa. Cabdirasaaq Khaliif siyaasadiisa aad baa loo garanaya. Cabdirasaaq Khaliif ninka la idhaahdo Xirsi, isaga iyo Xirsi wallaahi wax u kala socan ma jiraan. Alaankaa hantida iyo sistamka iyo dhaqaalaha Saambiya hudheelada ku yaala ay wada leeyihin baa alaankaa isugu jiran. Iyo markay runta aynu ka wada hadalno, inaad argacali, anigu waan soo kufinaya, waxaan ku soo kufinaya dadka reer SSC. Waad garanaysaan meesha idiin dooro, waad garanaysaan sharaftiinna, waad garanaysaan halka dadnimadiina ku xidhantay, waa aad garanaysaan qadiyadda SSC inaysan Firdhiya wax ka yar aysan dhuuntiisaa ka degin. Wallaahi bilaahi tullaahi, qadiyadda SSC wax ka yar dhuuntiisaa kama degto, mana laqaniyo haddaad hur doonaysaan wey. Wiilkaa aynu 5tan sano soo socota ugu faataxayno, ugu celino, wixii ka dambeeyana ninkii reer SSC isu soo sharaxayo, welcome, waa deegaankaagii, waa dadkaagii, cidi kaamale. Iyan waan ka baxay, waana soo kufiyey.
Aha, inaadan waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Maxamed oo soo dhowow, inaad ku soco.
Bismillaah, waa salaamayaa ana khiyaarta meesha joogta. Waa sidaa wiilkaasi yiri, waxa weeyaan madaxweynaha u qalma inaynu doorano 4ta sano ama 5ta sano soo socota waa madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Ninkana meel adag buu nagala yimi. Shalay toole nimankan maanta tartamaya, shalay toole in xilka loo dhiibaa la damcay, laakiin way ka cudur dartay, way diideen. Sababtaa markaa waxumaynu hayn ninkii waxa weeyaan soo dherindheriyey, hawsha keenay, maamulka soo dhisay, maamul daatejinta sameeyey waa madaxweyne Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye. Ninkaas ayaa u qalma. Ninkaas waa nin daacadnimadiisa aynu ognahay, weligiina Garowe ma aadin, Hargeysana muusan aadin. Madaxa meel la salaaxo oo ka weyn ma jirto. Qof double agent ah oo waxa weeyaan isagoo 60 jira shalay maamulo reerood oo goonigoosadka Soomaaliya iyo inay Soomaaliya ka go'aan aaminsanaa u shaqaynayay, maanta ma aaminano. Hadda maanta ninkaa musharaxa wuu khudbadeynaya, hadaladiisa waxaa ka mid ahaa: "Anigu waxaan ahay nin ah waxa la isku yahay," sheeko noocaas oo kale ah, Puntland iyo anaguna mataanayna durba waa laga dhex hadlaya. Puntland annagu maanu khiyaamayn, waxba umaanu geysan, iyagaa dhabarka naga toogtay, iyagaa midi dhabarka naga taagay. Annagu waxaanu aaminsanaa inaana dad walaala ah, weligeen khalad kamaanu gelin. In maanta lagu hadal qabsado, hadal qabsigaas ah nin waxa la isku yahay garanaya ayaa nahay. Hadalkaas waa duruxul malaha Firdhiyaan garanayn de. Firdhiyana khalad ma sameynaya, Deni baa sameeyey oo isle doorashada Soomaaliya mataqaanaa nimankan ha ku doorteen jooga xaggan iyo Somaliland. Markaas ninkan durba waa laga dhex hadlayaa, lama dooranayo, haddana diyaaruma nihin. Firdhiya waa injineerka dhisay SSC Khaatumo. Ninka injineerka ah markuu dabaq dheer oo shan biyaanaha dhiso, haddii shaqada laga ceyriyo, nin kale la dhaho shan kale kusii dar, hawsha way xumaanaysaa dee, dabaqii qalooc baa ku imaanaya. Marka intaynu dhaqaajiska nahay, intuu maamulkeenu cusub yahay, wayna Firdhiya uu soo noqdo. Firdhiya waa ninaynu ku kalsoonahay, waa nin aamin ah, ma aha nin musuq maasuq yaqaana. Laakiinse ninka kan hadda musharaxa sheeganaya waxa weeyaan waa nin ay khadka habeenii maal isugu jiraan Xirsigaab, waa nin ay saaxiiba isugu dhow yihiin Ciro.
Maxamedow walaal, ninkan haddeerto labadii sano oo aan wax dhisaynay deegaanka maku aragtay?
Mama joogin bade, ha muu joogin. Markii loo baahnaa khibradiisa iyo caqligiisa iyo siyaasadiisa deegaanka uu ka maqnaa. Dani buu ku xidhanayay, Dani iyo ninkan Ciralaya madaxa diiranayo oo shile qadar ka degay iyo waa ninka noocaasa. Marka ninkani yuusan khaldin dadkan, waxaa mooday wacyigoodu inuu fiican yahay wallahi.
War CV-giisa oo dhan Baana haya Maxamedow, dhamayso CV-giisa oo dhan baana haya, anana kuu xigay insha Allah.
Ay dad wax bartay. Ha. Marka arrin kalena waa ku darsanaya xoogaa yarkan looyaal ah, raba inaan yar tala siiyo. Markaynu SSC Khaatumo ka hadlan, ma fiicna inaynu qabiil hoos ugu dhaadhacno, waa inaynu kor guud SSC Khaatumo isku wada qaadno, kor guud.
Taasna waa iga talo. Marka insha Allahu tacaala Cabdiqaadir Acoole Firdhiye uu soo noqonaya. Inaga laftigeena waxaa noola ka baahan yahay inaynu campaign ka sameyno, inaynu dhaqaale ku taageerno, sababtoo ah durba wariyaashii reer SSC waa lala wareegay. Wariyaashii oo dhan ninkan ay taageersan yihiin. Waxa weeyaan ninkan waxa leeyahay ninkan samata bixin kara waa Cabdirasaaq Khaliif, ninka hore noo dhaqaajin kara waa Cabdirasaaq Khaliif. Marka inaga laftarkeena lama rabo ilaa hadda shacab waxba ma dooranayo. Haddaynu isdhigano oo dhahno shacabku 90% Firdhiye taageersan yihiin, de odayaal baa qolgelaya. Beri waxaynu arkanaa ninkan double agentiga madaxweyne ah. Maxaynu samayn karnaa marka? Waxma samayn karno. Marka waa inaan hadda kasii taxadarno. Hadda mideeda kale arrin kalaa jira. Ninkani hadduu madaxweyne noqdo, dowladda federaalkuba nagu dirayaaba, sababta ninkan danaya buu la shaqeeyaa Ciro. Dowladda federaalkuna hadda aad bay noola shaqeynaysaa, waatay aqoonsigana siiyeen. Hadda maanta warqad bay dib loo soo saareen, ay leeyihiin shir baa la qabanaya weyn oo innaga iyo nimankan Maakhira walaalahay naloo qabanayo. Marka arrimahaasuu hordhacuyo, arrimahaas rabaa inuu ka hortago. Dowladda federaalkuna waa nimankii saxiixayay, waa nimankii adduunka la hadlay, waa nimankii qalinka inaga mas-uulka ilaah ka sokow. Haddaan nimankaa ka hor nimaadno, marka Puntland oo dhowr iyo 20 sano jirta ayaa ka hortimi oo adiga arka dhibaatada ka jirta. Innagoo curdin ah haddaynu ka hor nimaadno dowladda federaalka Soomaaliya, dee lug bay na saarayaan. Marka waa inaynu danaheena eegano, waa inaynu nahay dad geopoliticska qaabka isku bedelaysa. Iyo hadda dalka Qatar oo awal islahaa saaxiibo dhow baa noqon kartaan, shalay waxaa ka dareegay ninkii madaxa deernaa ee beenta loo sheegay diblomaasi baa tahay. Marka innaga laftarka waa inaynu nahay dad wacyigoodu uu joogo, dad feker dheer leh, dad wax kala garanaya. Soo waxa garateen maaha. Marka aad iyo aadna waa u mahadsantihiin. Looyaana walaal waa ku socon kartaa, intaasaan kusoo koobaya.
Laadi arkow, hadalka anaa iskale. Laba qodob keliya oranaya, ma waa dhamaysanaya, daqiiqadana igu xidhin.
Haye, ku soco. May daqiiqo oo ku xidhayaa mar walba si aan u xakameeyo, dad kalena si ay u helaan iyaguna.
Horta Haye waaye, haye waaye, igu xidh.
Halo, ku soco.
Horta Maxamed Faaraxow, waa runtaa inaad waa runtaa ha saddex waa runtaa inaad argacdi, waa runtaa.
Saddex baa
Qodobka taladana waan kaa qaatay oo in aan Khaatumo hoos uga degayo waa khalad. Waa run, waa khalad in Khaatumo, maadaama uu beelo fara badan ay wada degan yihiin, Dhulbahanto keliya aan ahayn, in aan Khaatume kasoo degayo khalad bay taa waan kaa qaatay, Maxamed Faarax. Taa marka laga yimaado, inaadeer anigu hadda ka hor waxaan tegey waagii, ma garanaysaa bay ahayd, intaan halgankeena gelin ka hor, Cabdisaaq Khaliifka laftiisa gurigiisaan tegey, mafahantay, aan ku qeyliyey maalin baa. Marka waxaan xasuustaa isagoo le intaan ifadda saaranahay, ifadda intaan saaranahay, Somaliland mooyaan wax kale laiguma oga, oo uu dhaar hala kaga siiyey. Hadda day dhaar buu hala kaga siiyey anoo ka soo horjeeda. Hadda haddii lagu yidhaha ku dhaaro inuu saa ku dhaartayna, waan ku dhaaran karaa. Firi marka inaadeer Firdhiye weligii xil cidna uma qaban, weligii cid uma dabadhiqin, weligii ma garanaysaay qof kale ma garanaysaay ma samayn. 94 milyan baa Jabuuti lagu yiri qaado. Cabdirasaaq Khaliifna wuxuu soo qaatay, anaa runtaa dirtay raydna uu idiin sheegayey, 20 milyan buu soo qaatay siduu maanta ugu furfuri lahaa. Hadda ma garad inaadeer haddii Cabdirisaaq Khaliif uu noqdo, ana hadda haddeer buu idiin sheegaya, haddii Cabdirasaaq Khaliif uu noqdo madaxweyne SSC Khaatumo State of Soomaaliya, walaa Dhulbahante wuu kala tegaya. Walaahi bilaahi tollaahi eedhe, Dhulbahanta wuu ku kala tegayaa, ismana haysanayo, sababtoo ah Khaatumo State of Soomaaliya dee beelaha dega Dhulbahanta ugu ballaaran oo ugu magaranaysa ugu badan. Marka anna taa yeeli maayo, nin Dhulbahantaa baana.
Warniyo sheekada dhulbaantinimada niyo naga cun.
Maamulkan Maamulka
SSC afkaaga bardee garaad, anuu ma dhegeysanaya wax anu baanta ma
Maamulka Khaatumo dee beelaha
SSC, shacabka SSC dhe, maxaad maanta Dhulbaanta ugu wardinaysaa halkaas?
Dee aarkow, Dhulbaanta waa beelaha SSC Khaatumo State of Soomaaliya beela ka mid oo dega Soomaha iyaga la karbaasho.
Inaad ku celcelin maanta oo dhan. Anagu dadka degan iyo reere gaara ka hadli mayno, qadiyadda SC baan ka hadlaynaa iyo maamulka system. Ku soco.
Waaye, daqiiqadeedana waad igu dartay, way soo dhex gashay. Horta ilmaada reyaal waxa weeye Firdhiya ayaa ina anfaca, Firdhiya ayaa ina deeqa. Inaadeer ninka ka soo horjeestana waa nin maamulkeena ka soo horjeeda. Mid bana idiin sheegaya, cadow fara badan baynu leenahay, cadow fara badan baynu leenahay. Weliba kuwa hartiga ah ee dadka inoogu xiga maamuladeenna Daarood baa inoogu daran. Ina 42 jiidood baa hadeerto Khaatumo State of Soomaaliya ka dagaalamaysaa, 42 jiidood oo inaga dambeysa oo tolkeenana oo inaga xabad bay dhabarkeena xaganayaan.
Walaalayaal, anigu waxaan oran lahaa ninka keliya ina samata bixin karaa ee haddeerta meeshaynu ku jirno inaga saari karaa, in adeer, waa ninkaa dhaarsan. Waa ninkaa.
Inaa daqad Waa kaa dhamaatay, daqad baa kugu dar, saddexna horaa kuu siiyo, waa mahadsan tahay. Dad kale iyagana siinayaa ee noo joog insha Allah. Ciiltiro, soo dhawo garaad. Naciimo, adiguna ma ku soconaysaa inaad
Salaam, subax wanaagsan yaa inaade.
Naciimo ma ku siiya Naciime walaalle?
Iyo
Maxaa ku socon Naciimo?
Naciimo sii, Naciimo sii, Naciimo sii.
Ku socon.
Haa, marka reer SSC Khaatumo, walaalayaal, waa inaa wax fahantaan. Ciro iyo ninkii la dhahayay Farmaajo ee marxuumka ahaa baa hadda shalayta ku kulmaayey ee Qadar ku kulmaayey. Waxa loo shiraayo loo dig idam leeyahayna waa reer SSC Khaatumo. Marka walaalayaal, cadowgeena annaga inta badan horta waaba Daaroodkaba. Waa inaa saa u fahantaan, waa inaa midnimadiina adkaysataan. Yacni waa la tartami karaa, laakiin not now, hadda ma aha tartanka walaalayaal. Haddeerto nimankan la keensaday meesha waxaa la yidhi waa midaysan yahay maanta. Mar walba ay reeraha naga xiga, walaalayaal, ay hadlaayeen, dhagaysta, pay attention to them markay hadlaayaan. Dhibaatada jirtaa waxay tahay dad waxaa tihiin hadallada dhayalsada, intaasaa kugu filan. Waxay rabaan iyo waxay dadkan wayba kuusii sheegayaanba, mar walba way kuu sheegaan, laakiin dhibka jiraa waxay tahay waa dhayalsatiin. Ani labada reerood baa aad u dhagaysta, waa dhuuxaa. Qofka cadowgaaga ah ee ku nacab ee jiritaankaaga nacab oo inuu baaba'adid jecel, dhagayso markuu hadlaayo. Ha waxba muxuu ku hadlay, wuu iska hadlay ha dhihin. Listen to them. Kulli waxa waaye dadkan hadda maanta waa midaysan yihiin, waxba kama qaban karno, maxaan samaynaa ya? Marka waxaa la yidhi waa inaa meeshaan keensanaa. Waxa kula dagaalamayana, walaalayaal, waa inaa ogaataan. Waxa lagula dagaalamayana waa inaa ogaatid. Waxa waaye labadan hareeraha naga xiga Etoobiyaan baa labadan maamul samaystay. Horta taa fahan, waa TPLF baa samaysatay. Waxaana loo sameeyey shisheeya dadkan wata. Waxaana loo sameeyey labadan maamulood waa dadkii Soomaaliya dudumiyey. Soomaaliya maanta ee iskuullada freega lahayd, ee jaamacadaha freega lahayd, ee cisbitaalada lahayd, ee waxbarashada lahayd, ee warshadaha lahayd, horgalladii loo soo adeeg.